Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyne mudanayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda baynaga soo gaadhay. Qodobada kala duwan ee warkayga caawana waxaa kamid ah: Gudoomiyeyaasha guddiyada baarlamaanka ayaa iskugu yimid fadhi hoolka shirarka ee golaha baarlamaanka.
Dowladda Masar ayaa ku rajo weyn inay dib u ambaqaado wadahadalada Falastiiniyiinta iyo Suuriya. Daawadayaal, kuwaas waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door karoona. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Gudoomiyayaasha gudiyada golaha, gudoomiyaha golaha baarlamaanka Mudane Maxamed Cali Xumed ayaa maanta gudoomiyey fadhiga guddoomiyayaasha gudiyada baarlamaanka oo ka dhacay shirkaasi oo ka dhacay hoolka ee baarlamaanka ee shirarka. Fadhigaasi xukuumadda waxaa u joogay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Moxamed iyo wasiirka gaashaandhigga qaabilsan xiriirka baarlamaanka. Waxaana fadhigaasi lagu soo qaaday mashruuca xeer oo ay gudbiyeen guddoomiyayaasha gudiyada baarlamaanku. Mashruucyadaasi ayaa waxaa ka mid ah ansixinta mashruuca xeer ee heshiiska maalgelinta iibka qalabka loogu talagalay qodniinka jootarmiiga, mashruuca xeer oo kale oo ku aadan dib u habeynta xeerka soo saarka macdanta, mashruuca xeer oo kale oo ku aadan ansixinta heshiiska iskaashiga ammaanka ee Jabuuti iyo Boqortooyada Sacuudiga. Fadhigaasi waxaa lagu go-aamiyey fadhiga loo dhan yahay ee golaha baarlamaanka oo dhici doona Khamiista 14-ka bishani oo nagu soo aadan. Guddiga arrimaha dibadda ee golaha baarlamaanka ayaa maanta iskugu yimiday sidoo kale fadhi hoolka shirarka ee golaha baarlamaanka. Fadhigaasi waxaa guddoomiyey xildhibaan Caysha Dhabar, waxaana xukuumadda u joogay wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda Mudane Ilyaas Muuse Dawaale. Fadhigaasi waxaa lagu soo qaaday ansixinta heshiiska mashruuca xeer ee iskaashiga maalgelinta iibka qalabka loogu talagalay qodniinka geotermiga. Xildhibaanada guddiga arrimaha dibadda ee golaha baarlamaanku, kadib markii ay si qoto dheer oo cilmiyeysan ay uga doodeen mashruucaasi, waxa ay isku raaceen in la horgeeyo fadhiga loo dhan yahay ee golaha baarlamaanka, kadib markii wasiirku uu uga waramay qeybaha kala duwan ee ku xusan mashruucaasi iibka qalabka loogu talagalay qodniinka geotermiga, waxaana loo qaadi doonaa afti.
Wasiirka waxbarashada qaran iyo tobabarka xirfadaha Mudane Mustafa Maxamed Maxamuud ayaa maanta gudoomiyey munaasabada lagu dhaqaajiyey tobabar ku aadan isdhaafsiga aqoonta teknolojiyadda afka qalaad loo yaqaan biogas. Kulanka tababarkaasi lagu dahfuray waxa uu ka dhacay guriga ummadda, waxaana u joogay wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga Mudane Yaasiin Xuseen Buux, wasiirada horudhiga haweenka Marwo Muumina Xumed Xasan, wasiirka beeraha, biyaha iyo taranka xoolaha Mudane Maxamed Axmed Cawaale iyo wakiilka UNESCO Idris Yuusuf. Ujeedada tababarkaasi ayaa waxa uu yahay si aqoon dheer loo siin lahaa dadka ka howlgala waaxda teknolojiyadda, gaar ahaan waaxda loo yaqaano biogas oo kaalin muhiima ka qaadanaysa xoojinta tamarta. Aqoon kororsigaasi tababarka ayaa waxa uu yahay mid qeyb ka ah barnaamijka siyaasadeed ee xukuumadda, waxaana teknolojiyadaasi cusub ee biogaska loo adeegsan karaa xagga ganacsiga iyo dhaqaalaha. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga Mudane Yaasiin Xuseen Buux oo munaasabadaasi khudbad ka jeediyey waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay ka qaybgalka munaasabada lagu dhaqaajiyay tababarkaasi ku aadan waaxda biogaska. Wasiirku waxa uu tilmaamay in xukuumaddu dhaqaajisay mashruuc yar oo ku aadan xagga teknolojiyadda biogaska, waxaanu intaasi ku daray in door muhiim uu ka qaadanayo horu socodka tamarta ee dalkeena uu hiigsanayo. Wasiirka biyaha, beeraha iyo taranka xoolaha Mudane Maxamed Axmed Cawaale oo sidoo kale isaguna munaasabadaasi ka hadlay waxa uu sheegay in teknolojiyadda biogasku ay tahay tamar la gaari karo sida tamarta waarta. Wasiirku waxa uu sheegay in tamarta biogaska laga dhaliyo dhammaan khudrada iyo xawaashka iyo weliba buu yiri wasakhda, biyaha wasakhda ee la isticmaalo oo laga dhalin karo. Sidoo kale wasiirku waxa uu intaasi ku daray in teknolojiyaddu ay sahlayso adeegsiga dhammaan dhinacyadaasi, iyadoo hadafku yahay in tamar la helo.
Wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha Mudane Mustafa Maxamed Maxamuud oo halkaasi ka hadlay waxa ugu horeyn mahadnaq uu soo jeediyey dhammaan xubnaha mas-uulada ee ka qayb qaatay munaasabada lagu dhaqaajiyay tobabarkaasi xagga teknolojiyadda biogaska. Wasiirku waxa uu yihi tababarkani aanu iskuga imanay waxa uu yahay mid aqoon dheer ay ka helayaan dadka ka howlgala waaxdaasi ee daraasaadka tamarta biogaska loo yaqaano. Teknolojiyaddu waxa ay tahay buuri mid ka timid, taas waxay tahay buuri mid ka timiday fikir uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ay ka go-an tahay buuri wasiirku in dalkeenu uu gaaro tamar waarta 100%.
Xogeeye duleedka arrimaha bulsho Marwa Muna Cusmaan ayaa maanta gaadhay xarunta Microfinance Islaamiga ee xaafadda Sheekh Cusmaan ee degmada Belbela. Xogeeye duleedka arrimaha bulsho waxaa halkaasi diiran ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiinta xaruntaasi iyo guddoomiyaha degmada Belbela, Mudane Yuusuf Xasan Nuuxo. Socdaalkaasi waxaa ku weheliyey agaasimaha wakaalada Jabuuti ee horumarka ee ADDS, Mudane Mahdi Maxamed Jaamac. Xaruntaasi Microfinance Islamic ayaa waxaa la aasaasay sanadku markii uu ahaa 2012-kii, waxaana ujeedka loo asaasay ay tahay xoojinta howlaha shaqo ee garabgalka bulsho ee wakaalada qaran ee horumarka bulsho ee ADDS. Xogeeye duuleedka arrimaha bulsho intaasi kadib waxa ay gaadhay qeybaha kala duwan ee xaruntaasi Microfinance Islamic, halkaasi oo macno dheeraada ay ka siiyeen mas-uuliyiinta xaruntaasi oo uga waramay qeybaha kala duwan iyo mashaariicda xaruntaasi ay gacanta ku hayso. Xarunta Microfinance ayaa waxay tahay mid ka dhalatay siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ku aadan hore u dhiga bulshada dalkeena.
Iyadoo la xidhiidho adeegyada caafimaad ee dalkeena, bulshada ayaa hadeed u baahani doonin inay aadaan isbitaalada dalalka shisheeye. Dhakhtarka Balbala ayaa waxaa ku yaal xarun ku haboon daweynta iyo ka jawaabidda dadka baahida gaarka leh ee handicapka, iyadoo ka shaqeynaysa abuurka qalabyo ka saacidaya qofka baahida uu qabo. Xaruntaasi ayaa waxaa qodobka laga jiray bishii Maaris ee sanadkan, waana xarun loogu talagalay dadka baahida gaarka leh, taasi oo ku howlan sameyska gacmo iyo lugo caagag ah oo loogu talagalay inay xidhaan. Xaruntaasi caafimaad waxaa ka howlgala saddex dhakhaatiir oo ku takhasusta xagga lafaha. Haddaba cid walba oo u baahan in wax lagala qabto baahida uu qabo qofka handicapka waxa uu soo gaari karaa xaruntani caafimaad ee ku taal dhakhtarka Balbala, halkaasi oo loogu sameyn doono baaritaano iyo qalabyo uu u baahan yahay oo ka xaqabtiraya baahida uu qabo.
Waxaa laga furay xarun cusub amba centre si loo yaqaano centre d'appareillage orthopédique ayaa laga furay, xarun cusub oo ka jawaabta baahida dadka gaarka leh ama dadka handicapka, handicapéga. Dhakhtarka centrekaasi wuxuu u sameeyaa dadka handicapéga lugo caaga, prothèse amba sida loo yaqaano afka qalaad, si dadka handicap kale ay loo inséreeyo, pour les avoir insérés dans la société. Dhakhtarka waxa centreka waxaa la furay bishii saddexaad 2016-ka. Awal dadku dibadday tegi jireen, ay iska soo daweyni jireen dadka handicapéga la ay prothèse waxaa lagu soo sameyni jiray. Iminka baahidii baa laga qabtiray oo Jabuuta loogu sameeyaa. Sidoo kale waxaa la sameeyaa prothèsada waa loo sameeyaa dadka kale prothèsada haysta dibadda kasoo samaystana waa loo korjeeyaa ama waa loo hagaajiyaa haddii dhib kusoo timaado. Centreka waxaa ka shaqeeya iminka ahaan saddex qof baa joogta, gabadh iyo laba kala, formateurkii iyo laba kala joogta. Centreka sidoo kale waxaa iska daweyn karayaa dadka kaarka CNSS haysta, way iska imanayaan, way iska daweyn karayaan gratuitement, waa bilaash oo bilaash. Dadka kale kaarkan CNSS haysana way imanayaan oo taariif yaro yar oo qaali ahayn baa lagu daweeyaa. Hadday doonaan ay waraysi doonayaan way iman karayaan, way waraysan karayaan, sa accueilga way waraysanayaan, qiimaha loogu sameynaya waa lagu consulteeyaan. Insha Allah dans l'avenir waxaan rajaynaynaa centreka inuu centre horumar noqdo uu laga aqaano dans la région oo oonu gudubnana imika ahaan Lugaha caagi waxaan sameynaa, mais dans le futur waxaan ku tala jirnaa inaan sameyno dadka paralysiga leh, grand appareil de marche waxaan sameyno, dadka scoliose leh, dhabarka amba qalqaloocsan, corset, dadka malformation biyaha lugaha leh amba lugaha kala gaaban tahay ama déformation du pied leh, in semelle amba chaussure orthopédique aan ugu sameyno insha Allah tacaala.
Taliska ciidanka qalabka sidaha ayaa qabanqaabinaya tartanka 2016-ka ee lagu xulayo dhalinta ka mid noqon doonta ciidanka qalabka sida. Haddaba dhalinta isqoritaanka ka qayb qaadanaysa waxaa looga baahan yahay waraaqaha dhalashada oo koobi ah, dhammaad ay ku qoran yihiin nambarada telefoonku, da-du in ay u dhaxayso 18 ilaa 28, afar sawir oo cusub, 1.60 mitir ugu yaraan waa xagga jooga, waraaqaha warqada bulletin numéro 3-ga, certificat célibataire. Haddaba isqoritaanku waxa uu soconaya 16-ka ilaa iyo 21-ka bishan Julaay aanu ku jirno, iyadoo duursiyada loo qaadi doono xafiiska isqoritaanka ciidanka ee xerada Siisa oo furan 7da subaxnimo ilaa iyo 12-ka duhurnimo. Galabtii waxaa la tegi oo duursiyada la dhigi 4ta galabta ilaa iyo 5ta iyo barka galabnimo. Wixii macluumaad intaasi ka badan waxa aad kala xidhiiraysaan xafiiska Siisa ciidanka u qaabilsan isqoritaanka. Wararka dalka unbaanu bartamaha ku jirnaa, daawadayaal. Ee xoghaynta dowladda dhalinta iyo isboortiga ayaa waxaa xalay xarunta horumarka bulsho ee xaafadda Kartiila ay ku qabanqaabisay caweys ballaaran oo horey loogala socday ciyaartii finaalka ee koobka qaaradaasi reer Yurub. Caweyskaasi xoghaynta dowladdu waxa ay la kaashatay safaaradda Faransiiska iyo shirkadda Canal Plus ee dalkeena ka howlgasha. Munaasabadaasi waxaa ka qayb qaatay xogeeya dowladka dhalinta iyo isboortiga Mudane Xasan Maxamed Kaamil, wasiirka warfaafinta, boosaha iyo warisgaarsiinta Mudane Cabdi Yuusuf Sige iyo danjiraha Faransiiska u fadhiya Jabuuti Christophe Gulio. Ciyaarta finaalka ee ka hore ee xafladaasi ay ka hormartay ayaa ahayd mid halkaasi ay ka tumeen xafladaasi hobolada Haldhoor ee Jentalo a iyo koox ka mid a dhalinta dalka oo ka socotay xarunta Ida, waxaana halkaasi ay ka qaadeen heesaha dhiirigelinta dhalinta. Intaasi kadib caweyskaasi waxaa ka hadlay danjiraha Faransiiska u fadhiya Jabuuti, waxaana uu sheegay in farxadda ay u tahay ka qaybgalka caweyskaasi lagu sugayey ciyaartii finaalka xalay ee koobka qaaradda reer Yurub oo dhex martay Bortuqiiska iyo Faransiiska. Intaasi kadib waxaa mahadnaq uu soo jeediyey xogeynta dowladda ee isboortiga iyo hay-adaha kala duwan ee gacanta ka geystay caweyskaasi ballaadhan ee dhalintu ay ku kulantay. Xogeeye dowladka dhalinta iyo isboortiga oo halkaasi ka hadlay waxa uu mahadnaq usoo jeediyey safaaradda Faransiiska iyo shirkadda Canal Plus. Intaasi kadib xogayuhu waxa uu ammaanay dhalinta xaafadda Kartiile sida wanaagsan ee u agaasimeen caweyskaasi, waxaana uu sheegay in uu garab galayo kooxaha kubadda cagta ee ka jira xaafadaasi Kartiile oo leh kooxo kala duwan oo halka kaadiga iyo koox kale oo ku guuleysatay ee qeybta tourism divisionka. Xogeeye dowladku waxa uu sheegay in uu caawin doono kooxahaasi siday u heli lahaayeen sponsoro.
Sidoo kale xarumaha horumarka bulsho ee magaala madaxda iyo kuwa gobolada dalka gudihiisa waxaa xalay si aad ah dhalinyaradu ay ugala socdeen ciyaartii finaalka koobka qaaradda Yurub oo dhex martay xulka Faransiiska iyo Portugal. Ciyaartaasi oo ku dhamaatay 1-0 ayaa waxa ay guushu raacday xulka dalka Bortugiiska.
يا رجال، ترجع الكرة.
Sida xarumaha horumarka bulsho ee degmooyinka magaala madaxda, xarunta horumarka bulsho ee gobolka Dikhil ayaa waxaa iyaduna sidoo kale dad tiro badan ay ugula socdeen ciyaartii finaalka ee koobka reer Yurub. Dadweynaha ayaa ciyaartaasi ka daawanayay shaashadaha waaweyn ee xogeynta dowladda dhalinta iyo isboortiga ay gaarsiisay dhammaan xarumaha horumarka bulsho ee CDC-da ee gobolkaasi Dikhil.
Anaga magacaygu waa Cabdi Idriis Macali weeyaan oo reer Dikhila. Waxaan taageersanahay anigu ekiibka Portugal.
Kubaddu xalad macaan bay lahayd premier mi-temps-kii abartaate Portugalka oo dib u dhigtay tactique, laakiinse iminkaan ayaan filaynaa inuu la soo bixi doono deuxième mi-temps-ka. Shicibkuna sidaan ay arkeenna dee Portugal bay u badan yihiin, waana ku faraxsannahay. Ciyaartooyga ugu weyn waa kuwa waxay leeyihiin aad maqlaysiin. Waxa Faransiiska ma garanaysaa ay supportenay ugu yar yahay, halka kan waxaan u badannahay waa Portugal, inkastuu Faransiisku soo hallado halkaas soo gaadhay. Waan arkaynay Faransiiska oo iska ciyaarayey oo ciyaartiisa waxba aynan u harin.
Caawa aan ka daawanayo écran plat-ga la garab dhigay préfecture-ka. Taasi waxaa horta u mahadnaqayaa ministerka ciyaaraha mudane Maxamed Xasan Kaamil iyo guddoomiyaha gobolka Dikhil mudane Maxamed Sheekh Xasan. Caawa haddaba waxaan supporteynayaa inuu équipe-ka Faransiiska oo ka soo badiyey champion du monde-kii, kaga soo badiyey demi finaalkii. Waxaan supporteynaynaa équipe de France ka supporteynaynaa haddaan reer Dakhalnaanay.
Isla wararka isboortiga uun, iyadoo hormood ka tahay xogeynta dowladda ee dhalinta iyo ciyaaraha, xiriirka Jabuuti ee ciyaarta dabaasha ayaa maanta qabanqaabiyey tababara ku aadan tartamada dabaasha ee dalkeena, kaasoo ka dhacaya bisinka xerada artilleriga ee ciidanka qalabka sida. Tababarkaasi xiriirka Jabuuti ee dabaasha waxa uu la kaashaday xiriirka caalamiga ee dabaasha, waxaana tababarkaasi ka faa'iideysanaya 200 oo dhalinyaro ah oo kala socda saddexda degmo ee magaala madaxda iyo gobolada dalka gudihiisa. Tababarkaasi oo soconaya 10-ka ilaa iyo 14-ka bishan waxaa aqoontiisa ka bixinaya khabiir caalamiya oo ka tirsan xiriirka adduunka ee dabaasha. Kusimaha agaasimaha isboortiga ee xogeynta dowladda ee dhalinta iyo isboortiga mudane Absir oo halkaasi ka hadlay waxa uu mahadnaq u soo jeediyey xiriirka caalamiga ee dabaasha, waxaana uu sheegay in tartankani ama tababarkani uu qeyb ka yahay hore udhiga isboortiga dalkeena ay hormuudka ka tahay xogeynta dowladda iyo isboortigu. Ciidanka jendarmariga ee brigaadka Lagcasaal oo howlgal ka fuliyay deegaanka Adukoma ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen 62 tahriibayaal oo u dhashay dalka Etoobiya, kuwaas oo u socday dalalka Khaliijka. Dadkaasi ayaa waxaa ka muuqatay tiif adag, waxaana ciidanka jendarmarigu ay u fidiyeen ee gurmad deg dega, iyagoo u qeybiyey cunno iyo biyo. Ciidanka jendarmariga ayaa waxaa lagu soo waramayaa in intaasi kadib ay maanta u qaadeen dadkaasi xuduudda Galiil ee dalkeena uu la wadaago dalka Etoobiya, si dadkaasi loogu qaado ee dhulkii ay ka yimaadeen. Wararka caalamka, dalka South Sudan wararka ka imanaya ayaa waxay sheegayaan in tan iyo maalintii Khamiistii aanu soo dhaafnay ay ku geeriyoodeen in ka badan 270 qof. Dadkaasi ayaa waxa ay ku qudhwaayeen dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada dalkaasi ee madaxweyne Salva Kiir iyo kooxaha hubaysan ee jabhadaha ay ka dagaalama dalkaasi. Xukuumadda dalkaasi iyo kooxaha mucaaradka ee madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Riek Machar ayaa waxa ay isku eedeynayaan labada dhinacba dagaaladii halkaasi dib uga curtay. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa shalay ugu baaqay labada dhinac in ay hubka demiyaan, waxaana golaha ammaanku dalalka degmada uu ugu baaqay in ciidamo dheeraada oo koofiyad madow ah loo qaado dalkaasi. Isla wararka caalamka oo dowladda Masar ayaa waxay ku rajo weyn tahay in dib loo amba qaado heshiiska ee lagu nabadaysiinayo labada dhinac ee Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Saamix Shukri oo shalay gaadhay ee Tel Aviv, caasimadda Israa'iil, waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaasoo ay ka wada hadleen sidii dib loogu ambaqaadi lahaa heshiiska dib u soo celinta ee wadahadalka u dhexeyn jiray Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda, kaas oo hakad galay muddo hadda laga joogo 2 sano. Daawadayaal, qodobkaasi ayaanu kusoo afbeeraynaa war wixii dalka iyo dibadda laga soo gaaray. Aniga Maka Cabdi intaan warkan war lamida kulmi doona waxaan iga tegaynaa saasiyo nabadgelyo.